الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، goor kasta iyo goob kasta joogtaanba naxariisaha Ilaah iyo nabadgelyooyinkiisa korkiina ahaadeen. Ilaahay amniga iyo caafimaadkana Allaha inoo taam yeelo. Shaydaan iyo naftana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye inagama yeelo kuwa ay shar iyo xumaan iyo fasaad u horseedaan oo ay lumiyaan hawada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu leeyahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahwaata fasawfa yalqawna gaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay salaadaha, ta salaadu waa arrin muhiim ah addoonka waxay iyo Rabbi calaaqaadka u dhexeeya waa salaada. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markii uu munaafiqiinta tilmaamayey: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Salaadu markaa waa mid wakhtiyeysan oo cayiman oo wakhtigeeda in lagu ilaaliyo loogu talogalo. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: xaafiduu cala asalaati waasalaati alwustaa waquumuu lilahi qaanitiin. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Ikhwaanii fillah, salaadu qofka aan ku khushuucin waxaa lagu tilmaamay geed bilaa mudha oo kale inay tahay. Salaadu waxa ay wanaagsanaanaysaa, ay fiicnaanaysaa oo Ilaahay agteeda qiime iyo qaayo ay kaaga yeelanaysaa ama ay kugu fadhiisanaysaa ama aad ku liibaanaysaa marka aad ku khushuucdo. Khushuucu salaad.